Cod waxaaba jira bay dhahaysa aniga uuraan leeyahay maba dhihin. Qolkaan imid 3 bilood dhiig iguma dhicin. Macnaheedu maxay tahay? 3 bilood dhiiga igu dhici jir, dhiig iguma dhicin. What that mean? Midda kale sawirkiiaba lahayaaba uura le xitaa anaaba wareystay oo keenayba testigiiba ka baarnayba.
Waa beenteeda uran lahayd. Testiga
Maxaa qaldan?
Ah, gabadha waa gabadha.
Anaaba fiidiyoyadii iisoo dirtay iyo sawirka.
Habo.
Gabadha waa waxa uurka leh.
Gabadha waay.
Habo.
Midda kale, Daahirow, fiiriyaa.
Eedhe, Daahirow, su-aasha meesha taalla waxay tahay mataqaanaa, Daahirow?
Su-aala kuu qabaa iis war gal muudka gal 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 gal. Daahiro, fiiri, qolka marka laga soo xiray noo timid, qolka Amiiran jooga morning ay ahayd. Waxaan ku iri horta informationka ii sheeg, informationka dhan marka ii sheegtay.
Uurka aniga inta mar aan wada hadlay kolley TikTokka wuu ku jiraa kelmadda uurka leh oo layga qabtay oo layga duubay inta kusoo shit.
Ha, ma wixii tiri uur.
Daaro, ma maqashaa? Horta qof bini'aadam oo kitaab ku dhaaranaa, Daaro, ma jiro. Kitaab jaamaca qof ku dhaaranaa, Daaro, ma jiro.
Maya.
Ninkaas in la dumiya arkay aniga maalinka wallahi.
Arrintaanaan ku sheegay arrintaan horta runaan kala hadlaa, moogtahay horta.
Hay.
Naagta iyo ninkan wax way dhex mareen, laakiin weligiis mataqaanaa ma kufsanin. Kufsigaas waa iska wax iska beenay ahayd, ma fahamtay? Laakiin gabadha video ka soo duubtay waa gabadha yartaa wey.
Sax.
Gabadha ay wax dhex mareen ninkaana waa gabadha yartaa wey. Habarta ma habarta ma habarta
Oo islaanta maba aha miya? Maamada maba aha?
Qofka uurka lehna waa gabadha saan isleeyahay because gabadhaa karkarsan, gabadhaa karkarsan oo
waxa uur waxa uurka una waa gabadha yartaa.
Eh, Daahirow eh, hal mar soo sameeyey queen, hal mar
hiidka gaaray ma fahantaa? Waxyar u dulqaadan karin.
Maya, midda ka ku soco, ku soco, Queen.
isug. Daahirow, ma maqlaysaa?
Sheekada uurka intaa yaraan sheegaa ogsiina inaad Daahirow, gabadha ani markaan shakiyey, qofka wuu shakiyaa soo maaha?
Ukaani wax bartay ukaadi.
Ani qofkana kama horgeeyo markaan shakiyo ilaa aan ka dhegeysta hadalka oo ka aamusaa. Gabadhaan markaan wareysiga intaana ku bilaabin ka hor, ninka kufsaday taleefanadiisii, informationkiisii, wixiisii oo dhan aan ka qabtay. Markaan ka qabtay kadib aan waxaan idhi kaamirada furo, bal qaabka kufsiga u dhacay nooga sheekeey. Siday warkii noogu waday ee waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiigba iguma dhicin. Yaa aan dhahay 3 bilood dhiig iguma dhicin ah, yaa kula joogo? Ilmaha ila joogo. Waxaan idhi hadda dego kan kaadida uurka lagu baaro. Horta intaana dhihin uurka iska soo baar, waxaan idhi kufsiga ma iska baartay? Se tirmaya qof u diro degaa iri ee uurka iska soo baar, kan uurka soo gado. 1 daqiiqa iyo 1 minute kama soo wareegane, isla markiiba labada lugood inta saas u kala qabatay ee dhexda koombayro kaadiyaa dhigatay, tiri: "Ma ujeediin? Haa, haddaan kaadida iska qaadaya." Dharash dhash, waa duuban tahay ilaa YouTube way taalaa, waana kuusoo dira videoga. Waa kaasaa calaamadda gari waxaa sheegtay guduud saxa iyo mid biibiya. Aniga ma garanayay, ma aqaana, soo diraa iri. Kay soo dirtay hal diilin oo dheer iyo diilin yaroo haafa. Kii dambe ee na tustay oo screenshotka ka qaaday ayaa laba diilin oo fuul ah oo ah calaamadda uurka ah ayaa meesha ka soo baxday. Marka waxaa isweydiin mudan, waraaqa baasha uurka lagu yaalla banaankaa ka doonaan dhahna gurigu dhex yaalla. Waxaa isweydiin mudan, kaadidan horemaa loo soo qaaday? Koombada kaadidana 1 minute ka soo dhexaysa. Midda saddexaad, waxaa isweydiin mudan, bahasha uurka 3 minute iyo 4 minute la sugaayo, waxaan isla markii uurka hore ka sheegana muxuu yahay? Marka hooshaan waa howl soo diyaarsaneed oo guriga lagu haayay. Koombada bahasha kaadidu egna juice la yiraahdo apple juice iyo kaadida isku ego, waxaa laga yaabaa in lagu soo shubo apple juice oo koobka nala soo agdhigay. Koobku waa buuxe, kaamirada way duuban tahay, meel kastuu yaalaa. Marka kaadidaas tirada badan oo baaquliga ka buuxay muxuu yahay? Marka uurkan gabadhaa iskale, laakiin gabadha yee u leedahay waa marka gabadhaan karkarayso, qaylinayso, hooyada ka horeyso ayaa uurka iskale. Midda saddexaad waxaa waaye, gabadha iyo hooyadu ma ninkay ka wada maseereen? Gabadhuna waa ka maseersan tahay hooyada sidaan ka arko, ma fahanti? Wabilaahi towfiiq.
Ah, okay. Ma maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Kiisku markuu yimaaday oo aad dhegaysatay, shaki ma ku gala adiga?
Ya.
Markii kiiska aad bilaabaysay oo aad dhegaysatay, wax shakiya ma ku galeen?
Aniga shaki ma gelin. Ani shaki aan qabo waxay ahayd kaliya inay caadi isu dub saareen, kadibna uu ballanta uga baxo.
Macnaha
Midda kale, Daaro, gabadha ma taqaannaa sariirta kalarkeeda way sheegtay mogta. Sariir cad waay tilmaamaduna waa sheegaysa.
Haa.
Marka somehow waxbaa qaldaniyow meeshaan. An waxaan u malaya ninkaas miskiinka ah in micnihii xoogaa uu Wax dhex galay, laakiin haddana kitaabkaasna waa shaki badan waa dhaliyay naftigii degdega. Kitaab waxaa la yidhi runna iyo been labada laguma dhaarto. Kitaab jaamaca ciyaar maaha.
Haa.
Marka warkuu jiro ninkaa beriha la keena maxkamadda, aan ogaana waxay xaalka noqotay. Ninkaa la keena beri.
Horta niyo wallahi kiiska anuu saa u fahmay, Daahir, ma kuu sheegaa niyahow? Horta xaqada Ilaah baa og, ma garatay? Laakiin niyo shaki badan baa jira, ma garatay niyo? Sababtoo ah dee wax badan baa isku qasan, ma garatay?
Haye.
Qaabka ay maamadu u hadlayso, anu markii hore waxa u malaynaya arrin serious, ma garatay? Oo waxa islahaa niyow dee adduunka wax walba waa ka dhici karaan, waxaan dhici karinna lama arkin. Macnaha waxa isdhahayay sida hadda adigu tiri oo kale, maamadan waxa weye gacan ka xaq daran baa ku dhacday, ma garatay? Sababtoo ah dee indheheeda markaa fiiriso 98% waxay og tahay qof wax halisa loo geystay, moogtahay?
Haye.
Dad baa jira qiira jabaanta aad u yaqaana, moogtahay?
Haye.
Isna hadda markii aan isdhahay kiiska waa laga salgaarayaa oo bahashii ay CID iyo baaritaan tagtay, markii ay arkay inay baxbaxsa tahay baa maxasriniyo waxay sheegayso dhan ba waa khiyaali. Marka niyow kiiskan waa kiis adag weye saaxiib. Iyadoo hadda macnaha berri sootay askarta u ballansaneed, waxbaa iska bedelay?
Waa diidto, waa dhuumatay.
Ma baxsatay?
Haa.
War Daahirow, iyo kiisku in laba loo kala qaado weeye. Horta bahasha ay sheegaysa soy soy ee dumarka la geliyo ee 2 minute wax ka yar bay ku sheegtaa, oo taas waa sax. Waxay weeye kaadida xitaa uma baahna, bahalkaasaa loo kala dhex gelinayaa, saasaa looga soo saaraya, uurkii wuu sheegayaa. East Africa oo dhanna waa laga isticmaalaa bahasha yar, waa daqiiqad buu uurka ku sheegaa. Xilligii kaadida inta la baadho meel la saari jiray waa laga gudbay.
Haye.
Taas waa sax. Uurkana way sheegtaa, haddaanu jirinna waxay dhahaysaa uur qofku male, oo dilimaha kala cadaynaya. Waa red iyo waxa weeye blue. Marka midna waxay cadaynaysaa inuu uur leeyahay, midna waxay cadaynaysaa inaan uur lahayn. Taas waa qodob, waa wax jira, bahasha yar saa loo geliyo ee halka inoo dhig. Qodobka labaad wuxuu yahay, gabadhani haddaanay dhib qabin horta meesha may soo fadhiisateen, laakiin anigu waxaan qabaa gabadhu in stressyo iyo xaalado kale ay jiraan, because waxaad ka dareemay dadkii dhibaatada u geystay qolalkoodii bay joogtaa. Damiirkaana qof Soomaaliyeed ma leh qofkii dhibka kuu geystay faamiligiisa inaad u tagtid. Laakiin hawshu inay jirto anigu ilaa hadda waa aaminsanahay, gabadhuna ay dhib qabto maamadu, laakiin stressyo iyo xaalado iyo sida wax u dhaceen iyo buuqa badan iyo hanjabaado iyo isjijiido iyo dhaqaale iyo waxyaalo badan baa meesha ku jira. Marka xaalado badan baa isjiiraya, laakiin maamadu dhib way qabtaan inkastaba ha leekaato.
Su'aal marka, su-aasha meesha ku jirta waxay noqonaysaa, iyadu hadday problem iyo dhib qabto, meeshaan maxay u timi? Inay cadaalad hesho soo maaha? Inay ninkan ay ka cabanayso ay cadaalad ka hesho soo meesha uma iman?
Ah.
Okay, cadaaladdii hadda gacantaaba lagu hayaaye, maxay u carcaraysaa?
Waxay u carcararaysaa walaala, qofku dad badan baa fuyuusiye ku raadinaya, maamadii meeshii ma fahansana ee qof walba
Dadka naga dadka ku raadinaya kuma weydiin, iyadu cadaaladda maxay uga cararaysaa? Ilaa shalayba cadaalad bay raadinaysay, taa nooga jawaab.
Dee cadaaladda miyay ka carartayba? Waa qof xanuunsan kuni u talisay. Markay Daahir ka degto, Maxamed Cali baa wacaya, Cabditaajir baa wacaya, Daahir Diini baa wacaya, Sicid laba nin baa wacaya, Belekajini oo dhan baa wacaya. Mid waliba wuxuu leeyahay anaa cadaaladii haya.
May, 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 adeer, horta meeshaan meel ka weyn TikTok baynu joognaa, aaladda TikTok baynu joognaa, soo maaha? Qof walba qol waa soo furtaa.
Miyay fahansantahay iyadu wixii?
Ma fahanti? Dhegeyso, horta dhegeyso haddee, ow dhegeyso, qof walba qol waa soo furtaa, laakiin dee halakan ay timi iyo qolalka ay tegeyso, niyo ilaah horta jecel isku mid maaha, brother, ma fahanti?
Iyadu miyay fahansan tahay dee? Ni horta nin wax bartay.
Way fahansan tahay. Markii hore maxay u timi meesha haddayna fahansanayn?
Haye, ma timi ee qolkan way iska timi. Daahir Calasow baa loo tagaa bay maqasho, waa timi. Markay timi dad ba waxay dhahayaan Daahir Calasow u tegi, dad noocaas u shaqeeya xaggay ka boodi. No, dadka waa la waalaya, soo moog.
Oo intay xagga ka heshay qolalka ma ka heshay?
War garaad, garaad, dhegeyso, meesha 30,000 oo qof aad daawanaysa.
Yaa ilaa ninkan garaadku isagaa baa ka dhacsan lama socdo.
Fahmaysaa? Meesha garaadka waa ka maqan, garaadka waa ka dhacsan sheekada, ma fahamsan.
Ha garaadku lama iisug marka boosow Fiiri.
Marka qol yaroo GP aadi mayso.
Waaba joogtaa, haddayba joogtaa.
Meesha wax laga jiro oo wax laga caawiyo way taqaanaa.
Haddayba joogtaa qol yaroo GB haddadan aynu hadlayno.
Hadda waxaas GP, hadda meel GP iyo wax GP hadda u tago, qofka GP ku dhamaanayaa. Faham baasha adiga.
Dee haa, macnaha maamadu way waalan.
Laakiin meeshaan nimankii dhan oo gaal jecel boqortooyada gaal jecelaa timid, madaxdaa timid, gaal jecel samow banaanka iska dhigay gabadhan.
Horta iisug boosow, inaan mid isla qiro weeye, inaan mid inaan mid isla qiro Ma maqlaysaa boosow? In mid isla qiro waa fiican tahay mogtahay.
Nin wax bartaa.
Fiiri.
Ah, si wanaagsan.
Meeshaan kiisku halkan uu ka bilowday awal yaa ogaa? Waa cidna. Ma cid baa ku baraarugsanayd?
Cidna, sax.
Waa maya.
Waa maya.
Qolal badan bay ka sheegtay oo soy soy ay dhahaysa, xataa mar bay u tagtay miyaa qol soy, qolka soy soy bay tagtay. Macnaha waxa weeye laguma baraarugsanayn ba mogtahay. Laakiin halka markay timi kiiskeedii waa kacay, dhiigeysi badan waxa weeye waa loo kacay, waa lala qiirooday. Okay, hadda waxaa la wada sugayey oo 30,000 oo shalay daawanaysay ay meeshaan ay ku sugayeen in cadaaladii gabadhan oo ay shalay ka cabanaysay inay meeshaan ay ku hesho cadaaladii. Hadda waqtiga cadaaladii baa la jooga, cadaaladii baa hadda ka cararaysaa.
Si fiican, si fiican.
Adduunka
May midda kale fiiri, 30,000 oo qof hortooda ee gabadhan garta ku gashay. Haddana waxaan rabaa ninkii odayga haddii wax lagu waayo in 30,000 oo qof hortooda lagu xalmariyo.
Berri baa la yidhi waa la xaal marinaya.
Nimankii Gaalajacaab, nimankii dhan oo Gaalajecel oo madaxweynahooda iyo hogaamiyaashooda dhan waa yimaadeen oo dhinaca social media banaanka iska dhigeen arrintaas kuma jirna yidhahdeen.
Yo, laakiin gabadha yar maxaa ka xanaajiyey maamada gartay?
Waxaan iyo ma fahmi karna, wax dad la fahmi karaa ma ahan iyo marka kolley qof habaan horta qof ducaysan ma ahan. Gabadhan sheekada sheeko dheer waaye, bal waa arki waxay xaal ku noqoto insha Allahu tacaala. Balka bal beriyan sugaynaabo nin wax barto.
Haa niyo, ninkii isagu muxuu leeyahay mara isagu waa faraxsan yahay soo maaha?
Maami asaga ninkan te awalba waxbuu isku ogaa. Ninkan wuxuu yidhi aniga gabadha ma taaban, waxna kuma sameyn, kitaab Jaamac waa maray. Kolley beriyan sugaynaa wixii daar kusoo gabagabay arrinta. Laakiin waxaan jeclaa ninkaan 30,000 oo qof hortiisa lagu ceebaystay in haddana 30,000 oo qof hortooda oo ninkaan lagu xaal mariyo oo banaanka laga mariyo.
No, ninkaas wallahi saaxiib, ninkaas anigu waxba aaminsana waa nin adag be ninka gurigiis.
Because ninkaas aniga waa ninkaan nin dulqaad badan buu ahaa oo kaamirada furtay, kalsooni badan ninka muuqata ilaa runtaa fiican moogta.
Haa niyo, ninkaas inuu gurigiisu burburo in yar buu jirsaday mogtahay.
Ha ha, markan iyo dumarku waa iska fidna badan yihiin. Midda kale waxaa maqla gabadha online bay ku jirtaa qaxooti process waxbaa u socdo.
Yo, waxa soo xasuusta mataqaanaa boosow xadiiskii ahaa ittaqu dunya wattaqu nisaa, adduunka ka cabsada dumarkana kasii cabsada, ma garatay?
Ha. Sax. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dumarku waaba xaalad bay ku gelinayaan 30 qof 30,000 bay ku hor keenayaan, waxa weeye waa kaaga dhaqaaqayaan.
Ha. Ha.
Bas.
Marka kolley midda kale cid si fiican isku yaqaanaan waaye sa aan u malaynayo. Bas ninka waxay tiri ninkan ilmaha asaga ma dhalan, gabar kalaa dhashay. Marka qof dad waxaa waaye information fiican iska haya waaye, aad isku yaqaana waaye.
Hadda qolka Cabditaajir maxay ka akhrinaysaa? Ma arrintii weli wadaa?
Arrinteedana hataa waa fashil matay maanta masaakiinna la raadinayay, booliska raadinayeen. Marka
Wallahi.
marka adkaate adkaate adkaate.
Waraa Looma taliyaan soo dhaweeya taageerayaasha maxkamadda ku jirta. Looma taliyaan soo dhawow.